Habay meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 4-ta May 2026. Wararkii ugu waaweynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa oo xiisadeedu ay taagan tahay ilaa xilligan marin biyoodka Hurmus oo laga baqayo xilli kasta dagaal culus inuu halkaa ka qarxo. Haddaba sidee wax u jiraan? Xalay ayaa waxaa la sheegay Trump inuu yidhi waxaanu furi doonaa mashruuc la yidhaahdo mashruuca xoreynta maraakiibta iyo dadka la socda ee marinbiyoodka Hurmus. Mashruucan waa mashruuc ballaaran, dowlado kalea ka qaybgeli doona, annagaa ka qaybgalayna. Marka Iiraan awoodaa loo sheeganayaa, marinbiyoodka ayaa maaragtay Iiraan laga fogeynayaa, kadib maraakiibtaa la gudbinayaa. Sheekadaasuu xalay la yimid. Iiraan way u digtay, waxay tiri adeerow, meeshaan dad kale ha soo ajarin, adigaa mari waayey. Haddaba marka hore sida ay xaaladda u bilaabatay, wixii laga qoray ilaa hadda meesha ay joogto ayaynu barnaamijka marka ku faahfaahin doonaa. Haddaba marka ugu horreysa, Aljaziira waxay leedahay Washington wararka ka yimid waxay sheegaysay in la bilaabayo howlgal loogu magacdaray mashruuca xorriyadda, kaasoo markaa ay taageerayaan 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo 15,000 oo askari. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo hogaaminaya mashruucan loogu magacdaray mashruuca xorriyadda ayaa waxaa ku dhawaaqay xalayto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana la sheegay in diyaarado iyo ciidan fara badan ay mashruucani ka qaybgeli doonaan si markaa loo xoreeyo waxa ay ku tilmaameen maraakiibta ku xaniban marinbiyoodka Hurmus ee Iiraan ay u diiday inay markaa halkaa ka gudbaan. Warkaas marka waxaa xalay wakhti dambe sii daayay Trump iyo warbaahintiisii iyo 100 diyaaradood, 15,000 oo askari, waa kaas haddaa la furayaa, waa maraakiibta meesha ku xaniban waa la marsiine. Aroortii saakay ayay Iiraan iyaduna jawaabta warkaas soo saartay. Haddaba markaan idin tuso, Iiraan waxay tidhi waxaynu weerari doonaa ciidan kasta oo ajanabi ah oo isku daya inuu ku soo dhowaado marinbiyoodka Hurmus. Telefishinka Iiraan ayaa saakay aroortii sheegay, isagoo soo xiganaya bayaan rasmiya oo ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka, xafiiskooda la yidhaahdo Maqaru Khaatimul Ambiyaa, waxayna sheegeen in ciidankoodu ay maamulayaan Hurmus, cid kasta oo isku dayda inay halkaa soo marto oo ajanabi iyo ciidan kastaba leh inay markaa weerari doonaan oo ay tallaabo culus ka qaadi doonaan. Heer halkaasee marka joogta waa laysu bootay xalay ilaa aroortii saaka. Goor dhoweyd marka maxaa dhacay saakay barqada, barqanimadii maxaa dhacay? Marka nimankii markii loo hanjabay ma joogsadeen Trump iyo kooxdiisu, mise xooggii ayay isbideenoo waxay doonayeen inay xoog ku maraan? Sheeko kalaa marka iyadana soo baxday barqanimadii maanta, warkii ugu dambeeyey ka mid a. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxay soo saartay war goor dhoweyd ay leedahay waxaynu ka mamnuucnay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay soo galaan marinbiyoodka Hurmus. Haddaba ciidanka Iiraan war rasmiya oo goordhow uu soo saaray ayay waxay ku sheegeen ciidamada Maraykanka oo wata maraakiib dagaal oo isku dayay inay kusoo dhawaadaan Hurmus in loo diray waxa lagu tilmaamay taxdiir saarim. Waay marka meeshaas markay joogto waa barqadii maanta, ciidanka Iiraan waxay idhahdeen Maraykan maraakiibtiisa qaar ka mida isku dayay inay bal tijaabiyaan Iiraan oo ku soo dhowaadaan. Waxaa loo diray digniin culus: meesha aad joogtaan haddaad wax yar soo dhaqaaqdaan iska jira, dib uga laabta meeshan.
Waa fakareen Maraykankii, nimanka kanu niman hanjabaad karaysa ma ahan, is yidhaahdeen. 100 diyaaradood iyo 15,000 oo askari maxay waa laqaynaa dhe, waa laqaynaa haddaa meeshaan soo martaan. Marka maxaa dhacay? Waa tii warbixinta marka hadda Aljaziira ay lahayd waa laga mamnuucay, dibay u laabteen Maraykankii, gadaalay u noqdeen. Marka meeshii maxaa buray? Warkii Trump aroorta subaxii Isniintaa la furayaa, maraakiibta meesha la gudbinayaa, Iiraan meeshaa yac laga leeyahay, way cararaysaa. Adeero, meeshaan haddaad meesha aad joogto markab yahow horey usoo socoto, khalaas waa liin. Iyagoo marka lafahooda u baqaya ayay dib u laabteen. Marka hadda markaan barnaamijka marka duubayo, wax yar ka hor ayaa haddana warbixin waxaa soo saartay Iiraan. Haddaba markaan idintuso, waxaan leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray hadda. Waxay leeyihiin wax isbeddel ah oo ka jira habka maamulka Hurmus oo isbedelay ma jiraan. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu leeyahay wax iska beddelay shaqadii aan ka wadnay Hurmus, wax isbedelay ma jiraan. Wuxuu leeyahay meesha weli annagaa maamulayna, wax isbedelay male. Gebgable iyo kooxdiisii dibaan u celinay. Haddaad meeshaa timaadaan iska jiraa ku niri, maraakiibtii sidii meeshii noogu fafadhiyaan, meeshaas annagaa maamulayno. Haddii ay isku dayaan, waxaa hadda hadlay goor dhaweyd ninkan afhayeenka, haddii ay isku dayaan Maraykanka iyo kooxda uu leeyahay 100 diyaaradood ay wataan iyo 15,000 oo askari waayo, waa laqaynaa dheh hadday meeshaas kusoo maraan. Xaalka marka Hurmus hadda aan idila hadlayo meeshaasuu joogaa. Warkii Trump ee xalay 100 diyaaradood iyo 15,000 oo askari iyo xoogan ku furaynaa iyo gebgeb iyo qababac iyo wax ka dhacay maleh leedahay Jaziira, sida hadda laga soo xiganayo ciidanka Iiraan, ilaalada kacaanka Iiraan. Ma jiro marka ilaa hadda gebgebtii hore saakay waa furaynaadii kadib wax Maraykana oo ka hadlay waxa Iiraan ay ka hadlayso ilaa hadda wax soo kordhay ma jiraan. Qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobada kale ee soo kordhay barnaamijka waxaa ka mid ah oo barnaamijka iyaduna arrimaha ka cusub, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay markab Iiraan ay leedahay oo Maraykanku ay qabsadeen shaqaalihii saarnaa iyo markabka waa baarayna. Waa tii shaqaalihii qayb ka mid ah la sii daayay oo Iiraan ay tageen. Qaybtii kale ayaa Bakistan waxay leedahay Iiraana iyadana la geynayaa, oo macnaha waa la sii daynayaa dhammaan shaqaalihii Iiraaniyiinta ee halkaa ku jiray markabka la socday. Haddaba marka waxaa leeyahay Bakistan waxay tidhi shaqaalihii la socday markabka Iiraan ay leedahay ee la yidhaahdo Tooska waxaa lagu sallimi doonaa oo loo dhiibi doonaa Iiraan ayaa loo dhiibi doonaa, maanta ayaa loo dhiibi doonaa. Haddaba marka waxaa la sheegayaa markabkan la yidhaahdo Tooska in ciidamada Maraykanka ay qabteen 20-kii bishii dhammaatay ee Abriil, iyadoo lagu eedeynayo inuu jebiyey cunaqabatayn Maraykanka ay sheegeen inay saareen Iiraan inuu markaa jebiyey. Waaye marka xaalku isaguna halkaasuu marka marayaa. Haddaba marka wadahadalladii maxaa ka soo kordhay dhankii wadahadallada? Shalay waxaynu ka hadlaynay arrin ku saabsan in Maraykanku ay yidhaahdeen wadahadallaa noo socda, oo ninkii Witkoff ah barnaamijkii xalayaan kusoo qaadanay, Iiraanna laakiin aysan caddaynin markaas. Haddaba saake waxaa leeyahy Iiraan way caddaysay, waxay tiri wadahadalla waa noo socdaa, laakiin weli wax laysku fahmay ma jiraan. Haddaba markaan idi tuso, Iiraan waxay sheegtay wadahadallo inay u socdaan kaasoo ku saabsan inay ka jawaabayaan Maraykanka. Wasaaraddiisa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaana warkan sheegtay. Waxay yidhaahdeen waxaynu jawaab ka helnay Maraykanka, waxaynu annaguna aan shaacin doonaa jawaabta aanu ka bixinayno Annagoo u marsiinayna dhanka Bakistan. Marka waxaa leeyahay marka Iiraan in marka meesha wax wada socdaan waxaa loo soo dhiibay wixii hadda ka shirayaan, kadibna markay go-aan ka gaaraan Bakistan u dhiibayaan. Marka wadahadallo noocaasa ayaa marka socda. Marka taas macnaheedu marka wuxuu ka dhigan yahay weli Bakistan way dagaalamaysaa oo dadaaladii nabadda iyo hawshii iyo waxbay ku jirtaa. Haddaba marka warbixinadaasu wararkii waaweyne ay ahaayeen. Haddaba marka maxaa soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay? Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixinadii ugu dambeeyey intaanu barnaamijka ku jirnay soo kordhay. Hay-adda la yidhaahdo Axios ee dhinaca wararka Maraykanka qaabilsan ayaa waxay soo saartay war ay leedahay Trump waxaa laga soo xigtay ama in heshiis dhowaan aan la galno Iiraan oo ay ogolaato, ama inaan burburinayno Iiraan oo wax kasta ka baabi'inayno. Waxaa qoraysa wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Axios ayaa iyadoo markaa tabinaysa. Dhanka kale, koonfurta Lubnaan weeraro cusub ayay Israa'iil ku qaaday, waxaana la sheegay inay garaacday ilaa saakay afar goobood oo ay sheegeen inay ahaayeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Xisbullah iyaduna waxay sheegeen inay gubeen qaar ka mid a taangiga nooca loo yaqaano Merkava oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Marka halkaas iyaduna dagaal culus ayaa ka socda. Dhanka kale, hogaamiyaha Xisbullah oo isaguna war soo saaray wuxuu leeyahay wax xabad joojin la yidhaha Lubnaan kama jiraan meeshaan. Wuxuu leeyahay nimankan in layska dhiciyo maahane wax kale male, waa cadow kusoo duulay dalkan, inay qaataanayna rabaan ayuu leeyahay. Waa sheekha la yidhaahdo, sheekha hogaaminaya kooxda Xisbullah la yidhaahdo. Haddaba qodobadaas ayaa soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Wixii wararee soo kordhana waan idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo. Xaaladda Hurmus oo aada u kacsan barnaamijkayga xiga kala soco waxa meeshaa ka dhacaya. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka keno YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.